Allahuma mustacaan, allahuma mustacaan calaa maa yasifuun. Wabacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan ka dhegeysta, halkan ka dhegeysta madaxweynaha mustaqbalka, Mudane Ceesho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ii tahay farxad weyn inaan ka soo qayb galo oo aanu idinkala soo qayb galno wafdiga ballaadhan ee ah madaxdii xisbiga Waddani ee ka yimi xarunta xisbiga ee Hargeysa, munaasibadan sida fiican loo bilay, hablaha, odayaasha, dhallinyarada hoolkan sida weyn u soo buuxiyey. Waxaan idinka mahadnaqayaa marka hore ciddii soo qabanqaabisay xafladdan. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda xisbiga ee gobolka oo runtii sabab u ahaa inaannu xafladdan ka soo qayb galno, annagoo howlo badan u baajinnay sidaannu xafladda uga soo qayb galno. Waxaan ku qanacsanahay oo aan ku faraxsanahay inaad mudnaydeen inaannu safarkaa soo galno oo idinkala soo qayblo xafladdan. Anigu waxaan ka mid ahay dadka deegaanka gobolka Saaxil. Saaxil waa gobolkii layga doortay. Berigii dhowda diiwaangelinta markii ugu horreysay aan biyo guuro xaggaa u dhaafay ahayd ee aan tago bariga Saaxil. Waxay indhahaygu soo arkeen waxaanan horu maqal oo u arag. Waxaan soo ogaaday dhulka Somaliland dhulka ugu horumar yari inuu yahay bariga Somaliland, oo aan iskuulo lahayn, oo waxba lahayn, oo aan dowladnimadu gaadhin. Dadka qaar baa nagu yidhi dowladba Ingiriiskii baa noogu dambaysay berigii Ingiriisku joogay. Insha Allah xisbiga Waddani waxaa qorshihiisa ka mid ah in deegaanada Somaliland la isu soo gaadhsiiyo. Deegaanadu way kala hormarsan yihiin. Marka insha Allahu waxaa brograamka ku mid ah siyaasiga ah in deegaanada duu dhacay ee aan horumarku gaadhin horumarka loo badiyo oo la gaadhsiiyo. Waxaan kaloo ku faraxsanahay Berberi waa deegaankaygii. Waxaad u eg tahay berigii hore oo u ekayd in shacbiga reer Saaxil aad mooddo inay katiinadi ku xidhxidhnayd. Marka caawa waxaa muujiseen inaad katiinadii iska jebiseen.
Dee waa runtii.
Katiinadu ma xukuumadday ahayd, ma dekeday ahayd, ma garanayo, laakiin waxaa muujiseen inaad dhammaan katiinadihii iska jebiseen ood caawa xor tihiin baa muujiseen.
Dee waa runtii.
Waxaad muujiseen inaad rayigiinna iyo go'aankiinna idinku leedihiin. Idinkaa Kulmiye ka yimi, Waddanina soo galay. Waxaa kaloo muujiseen inaan Somaliland cid cid u xidhani jirin, cid cisaka uga dalooshaana aanay jirin baa muujiseen caawa. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga iyo madaxdiisa iyo dhammaan xubnihiisa, waxaan si qalbi furan oo gacmo furan idinku soo dhowaynayaa inaad ka mid noqoteen xisbiga Waddani. Waxaan idiin sheegayaa Inaan xisbiga Waddani la kala lahayn. Waa loo soo kala horreeyey. Waxaa laga yaabaa madaxda ila socotaa badankoodu uma badnaa qoladii nala bilowday xisbiga. Waxay u badan yihiin qolooyinkii nagu soo biiray intii xisbigu jiray. Waxaanay ka mid yihiin maanta madaxda ugu sarraysa xisbiga. Taasi waxay muujinaysaa inaan xisbiga la kala lahayn. Waan idinku soo dhoweynaynaa xisbiga. Insha Allahu xisbigu doorashada wuu u diyaargaroobay. Waa xisbiga qura ee barnaamijkiisa siyaasigaa soo bandhigay. Laakiin wuxuu ka doorbiday, waxaanu weliba kalsooni weyn ku qabay inuu doorashada helayo.
Waa lainoo qudbeeyey.
Shacbigiisa la badbaadiyo oo shacbiga gurmadkiisa laga horraysiiyo qabashada doorashada.